Yacab wax ay u joojiyaan male waxaas ma qoraan.
Ina adeer, waxay u dagaalamaan Waxay u dagaalamaan Reer Xamarku ama koonfurtu haddii waxa weeyaan dagaal ka nimankeena dhex mareen oo kale ay dhex maraan, dee hadday meel qabsadaan meesha waxay ka geystaan tacadi janason islaan xitaa hadday arkaan islaan
Gumaad bay geystaan. Akhdar iyo yaabisba way gubaan.
Islaan hadday arkaan 90 jira fayl bay ka galaan mogta. Marka dhaqankaas oo baanaa abti baa u dhahnayo, islaan ayadii baa dhashayo, waxa weeyaan waana abtiga iyo waxaasaa badan.
Ibaaday geystaan Yani saaray ibaaday geystaan, ibaada jamaaciyay geystaan.
Ha Genocide-ka ya I know.
Hadda laisma yidhaha dhammaadka.
Dabadeedna dib dambe looma hal mar bay gacan qaadaan.
Haluut buu nin baa lasoo waa nin baa lasoo qabtay haluut waa la sii daayay.
Yaa la sii daayay?
Wareedha fulo nin isku xaaro isku kaajay, maxaa lagu falaa nin adeeg baa loo baahan.
War ma hayo.
Xaarkiisa maxaa na galaa annaka? Xaarkiisa meelaan ku xaaro caadi
Caawa wataa la laayee, naga aamu wixii laga gudubiye.
Darwiishad maxaa qarqarinaysaa adiga? Waxaan markaas kule ma qarqari, by the way, odayaalaha dadka soo dejiya Runta sheeg.
Bulshaday maya, hal arrin baynu u baahannahay.
Ninkee la sii daayay, Axmed?
Taliyayaasheenoo dhan inaynu ka dhigno dhulbaantaha Kismaayo.
What the heck? Dad qabsanaaba. Marka doona dagaalmaya.
Inaynu ka dhigno wey taliyayaasha. Abtina ma yaqaanaan, adeerna ma yaqaanaan.
Maxaa weeye ninka Khadka kaas. Fiiri Axmed, maxaa tiri? Baa muxuu sameynaya alaa ninku maxaa ku dhacay? Caloosha ma xanuunaysa? Maxaa tiri? Maxaa ku dhacay?
Maya, wuu khalkhalay, dabadeedna wuu khalkhalay, calooshaa socotay, wuu khalkhalay. Day.
Caloosha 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 caloosha.
Ha next day meeku soo fadhiisan wuxuu ku dhahayaa next day fiiri kii la sii daayay laftirkii.
Taliyayaasheenu new inaynu dhulbaantaha Kismaayo ka dhigano weeye, garam garam iyo waa inaynu ka dhiganaa taliyayaal.
Tiyaa waxa weeyaan meesha waxaa laga dhigay ku haya abtiyaalow, wiilka abtiyo u nahay, wax noocaasa waa meesha tiyaalkaaniyo waa inay cadaawiyaan.
Alla nimanka hadday reerwaamoodku hadday iman lahaayeen, wallaahi way gumaadi lahaayeen. Abtina ma yaqaanaan, birimageydana ma yaqaanaan, waxaba way gumaadi lahaayeen.
Bismillaah, maxay gumaad waay nimankan? Waxa weeyaan dhulbahantaha waa ma digin. Hadda meesha la yidhaha kooyaama la yidhahday far dhulbahantiyo dad baa lahaa moogta, qabiilaa lahaa, wardi baa lahayd, waxaa lahaa jiido, waxa bay ka qaadeen somogi.
Cawramale iyo warday iyo waxaas
waxaasaa lahaa dee maamsa.
Waxaan dagaal maaha, waxa waa funny funny wey. Waxaan maanta dhan tuur sii tuur soo noqo sii tuur, weligaa meeshaad fadhi weeyaan, ma fahamteen? So waa arkayna ka noqota.
Maalin dhow waa ku ruqansanaa, waxaanay waa soo afjaranaa afarta islaamood odowgeedii. Afarta islaamood waxaa qaba Siciid Harti baa qaba, Dhulbahantaa qaba, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, islaanti kale maxay ahayd?
Magaca habar abar Arab.
Habar Cibaado, habar
Habar Garxajis, habar Garxajis.
Habar Garxajis.
Habar waa hadda goor baa
War xarag wax soo maqlay wiil xarag warkan.
Daawuud meeg baa waxa qaadanayay nin la yidhahdo mogta gaar haya mogta gaar haya mataqaanaa.
Wiil xarag Isaga wiil xarag maxaa tiri wiil xarag?
Gaar haya, haa.
Telefoonada waa laga qaban waaya, ma garanayo. Gabadhi ma joogtaa markii inoo warramaysa?
Way joogtaa daruushada.
Telefoonada waa laga qaban waaya markaa.
Tarwiishadu xaggee bay joogtaa marka?
Hawadaa adag inaadan hawadaa adag aniguba waa lai geli waayay gocondhaa.
Rooba da'ay, rooba da'ay darwiishada haa.
Roob baa idin haya miyaa?
Hawadaa adagoo maalmahanba hawadaa nagu yara adkayd oo waxbaa jira, iska khalkhal baa jira maalmaha.
Horta roob idiin daaya.
Ma laga yaabaa inaynu daleensanahay oo Telesomta aynu isticmaalayno laftigeedu dagaal nagula jirto?
War Telesom lama isticmaale, Turaya la isticmaalaya maalinta niyo.
Maya, shacabkan sheegaya.
Nin waxaa way ka gudbeen, waa dowlad dhisan. Marnaga aamusa, nin walba garabkay u surantay bahashi dheeray.
War Telesom idima isticmaashaniyo.
Wuxuu yidhaa haddee af kalena waa iskula hadalnaa.
Laascaanood suta laga
Af kalena waa iskula hadalnayn adeero, dee afaan afka la garta ahayn baa iskula hadal, af calowaha naqaanaa.
Haa, waxaad samaysateen, sax sax, koodh baad samaysateen.
Luuqad idin gara ku hadashaan miyaa?
Haddii dagaalku bilowdo luuqad kalan ku hadalnaa maba jirto.
Xabash ma taqaantiin?
Muxuu yahay afka kale qaad?
Maya, af Soomaali kaleanu ku hadlaayo annagu sida naqaan.
War waa luuqad ciidameed. War waxay ka hadlaysaa luuqad ciidameed weeyaan, luuqad ciidameed weeyaan, military taararka lagaga hadla.
Haa.
Dee luqadda ma shara bartaan?
Ma garanayno.
Cid waliba ma lama baro, ciidamada keliya la baraa. Gabadha laftigeedu ma taqaan baan umalay, see loo see ciidan keliya la baraa.
Ma taqaan.
Kaan ahayna Ciidankaan ahay, gabdhaha ciidanka u shaqeeyaan ahay anagu.
Haaba laga hadday ciidan tahay inay taqaano dee, haa, weliba qolada taararka iyo waxaasaa la baraa, moogta.
Geed geed.
Sheekadii saddex laba wareeg ba.
Qof odhan maya, qof odhanayaa ma jira war dagaalka halkuu ka dhacaya, xaggaad maraysaa, maxaa inteebaa dhaawaca, inteebaa dhimatay.
Hadda adaa sheegaya sirtii dhan darwiishada.
Cid isweydiisaa ma jirto, ma jirto.
Ma jirto.
May cid istiraahdaa ma jirto
Af Swedish baa lagu hadlaa.
Yaa sheegi Maxaa sheegtiin hadda adaba sheegay wax, what the heck. Tuji.
Sheegaya wax saa tidhaahdaa ma jiraan.
Ma waa iska Isfaniska lagu hadlaa.
Ay hadda dagaal ma socde.
Isfaniska.
Af Soomaali kalaa la
Spain, okay.
War waa wax la ciidamo waa wax la dhigto.
Calaykum salaam gabadha reer Mudug, reer Duuduun.
Luuqadan waa wax Waa wax iskuul loo galo oo la dhigto oo ciidamada Soomaaliya Raashiya baa lagu soo bari jiray waxaas iyo Maraykanka iyo balaayo waxaas, luqado jinni baa la soo bari jiray oo shimbiruhu ku hadla. Wax sahlan maaha.
Masar Berigii Masar ay guuleysanaysay ee Barliif ay meeshii jabsanaysay Yuhuudda berigii Barliif.
Berigii.
Khadkii Barliif markay jabsanaysay Masaaridu waxay lahjada Nuubiyaanka, niman madow ahoo iyo Masaarida asalka ah oo koonfurta Suudaan dega, koonfurta Masar oo Nuubiyiin la dhaho bay isticmaasha. Haa, Nuubiga isticmaasha. Nuubiga markay isticmaaleen, Yuhuuddi waa garan waayeen. Waa luuqad dhimatay moogtaan, cidiba ku hadleen, khadka ka baxday. Yuhuuddi waa wareereenba, war waxaan ay ku oshkiya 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 bay maqleen moogtahay, wax ay tahayna waa garan waayeen, waa ku garaaca.
Luqadaha waa la bartaa dee, ciidamada gaarkaa baa la baraa, loo barta iyagu oo si gaar u barta, markaa cid waliba ma taqaano moogta.
Waa sida fartan lagu qoro daawooyinka oo kale ama dhakhtaradu ay isticmaalaan moogtahay, ama xanuunada marka qofka xanuunsado.
Rabbi.
Far dhakhaatiirtu isku fahmaan qalqallooca.
Tiqalqaloocaas waa luqada caadiga soo ogid waa.
Waa luqad caadiya, dadweynahay ka dhacayaan, yani si dawada aysan u garan oo dhakhaatiirada keliya isla fahmaya.
Waa adduunka oo dhan ba adigu laga keenay maaragtay, marba in baa laga soo qaatay, waxaana u badan tahay badankoodu waxa ay ku qoraan Laatiinka soo ogid.
Waa Latina dee, laakiin
Laakiin waxaa laga dhexlayaa Soomaali ku dhex jira luqadaas.
Maya, dal kasta wuxuu doortaa luuqad yar oo dhimatay, ma garanaysa, luuqad yar oo dhimatay oon cidiba isticmaalin oo sii dhimanaysa bay ciidamada adduunku, dal kasta wuxuu doortaa luuqad hadduu doono.
Waxay dileen nin bay dileen.
China.
Sug sug sug. Nin oo Gabiley akhriya, gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ka Gabiley waa la dilay, dhakhtarka ku dhex dhintaa la dhahay.
Yaa dilay walaal?
Buu siiyeen, sun bay siiyeen. Xisbiga Wadani ninkii gudoomiyihiisii weeye baa ku qoran oo wadanka Gabiley la dhaho.
Wad gudoomiye xisbiga Wadani gudoomiyihiisa.
Muuse Bixi Magaaladiisa.
Oo Gabileysi, Gabiley ka qaabilsan, haa, waa dileen, sun bay siiyeen.
Bee waa dilayaan, kuwa horeba sun bay siiyeen.
Oo inka gabadha dhan ee dukaamadeeda la gubayba dee dad baa loo soo diray, soo ma ogi?
Ha, wuu dhintaa lagu dhahay.
Dhulkiina markiiba cagaf baa lala gaadhay, gurigaba cagaf baa lagu daminaya. Laami meel baa laga dhiganaya xera. Weligaa maaragtay guri gabanayo biyo iyo booyada lagu shubo? Miyaad aragtay guri cagaftii lala xitaa muuse dheero laga sameeyey? Miyaad aragtay oo la baneeyeyba dhulkii?
Warri waxaan la yaabay. No, anigu hal baan isweydiinaya. Soo inagu meel kalenu ka fikiran, anigu meel kale baan ka fikirayaa. Niyo anigu waxaan isweydiinayaa. Idinku waxaad leedihiin dagaal baa la soo qaaday halkaa dhulbaanta dagaal. Anigu waxaa maqan. Muuse qoladan waa loo soo diray, soo baabi'i baa lagu yiri.
Oo furfurkooda u qaad.
Haa, wuxuu rabaa hadda bal fiiriya. Wuxuu rabaa waxaan Somaliland baa ka badbadatay, wixii waa shaqayn waayeen, ictiraafkii diyaarad baa laga rogaya, waa la keeni waayey, wixii dowlad noqon waayey, adduunka shaqayn waayey.
Mashruucii kalaa loo gudbayaa balaanbigii.
Mashruucii Soomaaliya lagu noqon lahaa baa loogu gudbaya, isagoo tuunka ku situu rabaa inuu Soomaaliya la tago oo ay qabaa'il leeyihiin.
Habqankooda ay Xamar tagaan.
Muuse fartu qaadaba, far allaala gacantu qaadaba, waxbuu yacni nimanka wuxuu jaraa, madaxuu inka jaraa.
Ma laga yaabaa inay tala xumo un halkaa la marayso? Oo Gudcur gudayo.
Lama marayso. No. Ma gudayo, ma gudayo. Qofku eeg, fiiri, gudcur waxaa gudi kara nin militariya oo dal xukuma oo Soomaaliya oo dhan nin xukuma ayaa gudcur gudi kara, laakiin nin qabaa'il xukumaayo oo noocan ahi gudcur ma gudi karo. No way. Gudcur ma gudi karo.
Waxaad leedahay waa kas ee kama ammaan.
Dhawaada inaad calaykum asalaam, dadkaas soo dhawaada, reer Khaatumo, bal soo qabsada dee.
Waa kas waa maya, maya, cid baa baag ab u ah Muuse, cid baa baag ab u ah, la taliya u ah.
Dee Xasan hadda Xasan hadda wuxuu qorsheeyey, Xasan hadda millions buu qorsheeyey si uu usoo saaro.
aan ahayn. Muxuu soo saaraya?
Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Muusuba dhisayaaba.
Xasan baa dhisaya oo ka Jabuuti baa dhisaya oo ka Etoobiya dhisaya, anaa idiin sheegaya. Wuxuuba isagay dhisaya meesha.
Si mashruucaba Isaga soo gebagabeeyaan.
Baaba baa laga rabaa. Haa, waxbaa laga rabaa meesha. Innaguna waynu weerarsanna, waxaynu leenahay halkan Habar Jeclaa martay, maxay Habar Jeclaa naf haysta halkan ay cagacadda siigay ku waalatay.
Oo xalaala Faysal miyaadan wareejisan dadkeenu xaaraan inuu cunay ku dhow yahay buu yidhi.
Wuu dhacaa war xarago.
Xarago soo
Xarago markaas u dhacaa.
Xarago waxaad la dhacdaa lug baad leedahay.
Shaashada waxa weeye gaari wada, he's driving.
Maya, baabuurtii marba buurihii buu gelayaa dee, taraagii buu wadaa.
Hadduu soo laabtay waruu noo waday.
Buurihii buu gelay.
Fiiri, soo war waday, war waday, war waday, hayaal hadda yaa lumin ani xagaa meel maxaa la soo afjaray marka, wiil xarago?
Haye,
Maxaa la soo afjaray?
Adaa istuuraya dee. Adaa istuuraya waaban kaa yaaban.
Wallahi adaa dhacay. Wallahi fiiri Maxaa
Gaari baaban waday anugu.
Maxaa waxa soo afjar marka dadow? Ani ma fahmin.
Dee buurihii baad gashay iyo tanaladii.
Maynan ma gelin. Warmay, waxaa lasoo afjarayaa waxa Somalilaanta la yidhaahdo ee 40-ka sannadood lagu qaylinayay ee dadka beenta loogu dadkan iyagoo nabad qaba looma odhan karo Somaliland ma tidi, Somaliland ma tidi, iyagoo nabad qaba lama odhan karo. Waa in la laayaa, la xasuuqaa, marba mid madaxa laga jaraa, guryo la gubaa, Muuse soo noqdaa.
Oo iyagoo Iyagoo laangaraynaya ay tagaan Xamar.
Ya dariiqaan uu dhacay.
Iyagoo isnacadoo qabaa'ilaa.
Oo laangarayaal.
Oo muran miran oo laangarayaal oo iswada haysto oo iswada suran oo murankoodii iyo qayladoodii iyo qabtijacdooda arlada ka badatay.
De laba dacasana sita.
Haa, marka waxan waa wax kale idinku ya.
Yaa ituuray?
Garyaqaan muxuu war garyaqaan bal inoo wareysta.
Wallahi kaliya dhacday, shaashada Maanta
Warnigu waa shaashada waa dadkay tuuraysaaba.
Maanta asxaabtii ma joogaan hoos, ma garaaceen shaashada. Wiil xarago ku soco yaa lugta laasana.
Dhowr iyo toban kun bay maraysaa baan u malaynaya, waxaas meel dhowr iyo toban kun ahayn.
Shaashadda maaha, anaa dembiyadoo dhan anigaa galay.
Fiiri horta wiil xarago, sheekada luminina, ha luminina. Yaa dilaya marka? Yaa isdilaya? Yaa ka kala dilaya? Ma fahmin. Xasan baa soo duulaya mise ayaa isku dhex duulaya?
Waxaa isnacaya soo doorasho hadda mama wadaan. Muuse doorasho ma qabanayo, Garxisa doorashu doonayaa. Habar Jecel iyo Habar Awal waa wada socdaan. Wuu xaqiiqo wey. Habar waxaa fiiri xisbiga Wadani, Habar Awal oo dhan ba intay kasoo guurtay xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani bay yimaadeen. Munaafiqad bay u yimaadeen, waxba kama jiraan inay Wadani taageerayaan. Waa munaafiqnimo. Nimanka nolosha leedahay waa niman munaafiqiina oo tuuga oo 30 sannadood nimanka baaba'saday wey. Marka doorashada ma qabanayo. Waxaa la rabaa ummaddan in la halligo, dagaal la geliyo, habar habar sidoodii habar habar isu laayaan, dabeedna la yidhahda maxaa inoo talaa dee isdilaya aan Soomaaliya iskaga noqonayna, waxba inoo hagaagi maayaan. Qolo walba tirahdo calan yar meel ka taagato. Wallaahi inaan beenaan ku shakaynay. Idinkuna waxaad Isaaq waa midoobayaan soo wari, weligood midoobi maayaan, weligood.
Fiiri gariiqa ninkii.
Okay.
Gariiqa waxay dileen mataqaanta ayay ku soco Daawud. Ninkii waxay dileen gariiqaan, waxay dileen ninkii gudoomiyihii Wadani oo ahaa Gabiley, way dileen, sunay siiyeen.
Waxaan ku weydiiyey.
Fiiri gariiqaan ninkaana dileen.
Hadda Habara walba waa ninkaas ogow.
Sun bay siiyeen.
Haate mid horena sun buu
Way u taageertay.
Aa, way dilayaan. Gabiley cidi aana isuma dishay, waa laysa sumeeyaa.
Way sumeeyeen, haa. Dhakhtarka ligii wuu dhintay.
Haate, waxbay siinayaan. Waxaa Etoobiya laga keenaa sun. Waliba waxaa jirta waa nimankan anigu waa dalo socda. Waxaa jirta waa keliya laga keeni jiray keliyo kitnis baa waxaa laga keeni jiray Etoobiya. Madaxtooyada Somaliland baa lagu shiili jiray.
Beerkii, haa, waa ti mar la qabtay beer.
Madaxtooyada Somaliland lagu shiili jiray oo lagu siin jiray odayaasha, waa lagu leyn jiray moogta. Etoobiya laga keeni jiray ya ha. Gala dagaalka ah.